Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahay maadoo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin, sa anoo caafimaad qaba idinkugu soo laabtay. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta isbitaalada ku jirto Ilaahay caafimaad sareeca Allah siiyo, ayagoo nabada oo caafimaad qabana guryahooda Allah subxaana watacaala Allah kusoo celiyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Inta safara safarka Allah subxaana watacaala Allah u fududeeyo. Inta awlaad haysan awlaad baariyiina oo tayibiin oo quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Inta ay ka maqan yihiin oo kala maqan yihiin oo laba wadan kala joogaan, ayagoo nabada Ilaahay subxaana watacaala Allah isku keeno. Intay xabsiyada uga jiraan Ilaahay subxaana watacaala ayagoo ku waansama Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro. Kuway gaalada ka qaadatana Ilaahay gacmahooda uga soo celiyo. Kuwa hadda lagu daba jiro Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo. Walaalaha jecel wadamada muslim inay ay u haajiraana, Ilaahay subxaana watacaala ayagoo nabada wadan muslim Allah geeyo. Wadan muslim nimco ka weyn ma jirto walaahi. Wadamada maxaa lahaa gaalada waxyaabaha ka jiro waa qiyaali, laakiin wadan muslim markaad tagtid aa nolosha dhabta ah ogaanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka yeena idin sirin dhaldhalaalka yarkaa oo adduunyada. Owlaadaas yaryar oo Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddeeda idin saaro oo maalinta yowmalqiyaama idin weydiinayo, owlaadaas aan ka taxadarno. Asxaabay, soo dhawaada. Part two waaye insha Allahu tacaala. Rixaabaa weli ku dhex jirnaa, Rixaab 1 iyo 2 biidnillah. Weli one aan ku dhex jirnaa, laakiin twona waa geli doonaa. So laakiin ma kala aqoonsan doontiin. Ani markaa taga xataa videoga waxaa aan u jaray waxay tahay they are same. Rixaab 1 iyo Rixaab 2 way isku eg yihiinba, guryo isku eg eg waaye, laakiin guryaha ku kala weyn. Guryaha Rixaab 1 iyo Rixaab 2 waxaa guryo waaweyn, Rixaab 2 aa waaweyn. Awalka hore in lasoo wareegsanaa umalay jiro, waa laisku dhex maraabo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Rixaab 1 haddaa u baahantahay waa degi kartaa, Rixaab 2 haddaa u baahantahay waa degi kartaa. Waa ujeedaan meesha dooga, cagaarka, nimcada indhaha si u haysa ujeedaan meelahaas oo dhan. Waxaa idiin tusooyo gurigaaga markuu sakaasiya, cunugaaga meeshaas kugu cayaaraya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Masaajidkan hadaata waa ag marnay, Masjid Abubakar Sidiiq waaye. Gurigaa u soconuu ku dhow yahay, aad iyo aad ugu dhow yahay. Maxaa la dhahaa, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala gurigaas aan soo fiirinay inuu Ilaahay calaf ugu daro biidni Illaahi tacaala, oo midow ku ceeshaan Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo. Wadanka way ku cusub yihiinna Ilaahay khayrkiisaa soo xejiyey biidni Illaahi tacaala. Usoo wada duceeya qof walba oo fideogan fiirsado, gabadhaas abaayaa usoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala ayadii owlaadeedaba wadanka khayrkiisa uu soo xejiyo. Wadan markaa soo aadaysid, wadankuu rabaa ha ahaado, intaa safarka tahay ducada safar waa la aqbalaa. Ilaahay soo barya, Ilaahay weydiista inuu Ilaahay idin sugo oo qadamihiina adkeeyo, lugihiina ku adkeeyo meesha oo jeclaataan oo diinta ka barataan oo aad joogtaan oo sii cararin. Waxaa u moodaa, waxaan ku dhahay, dhulka gaalo inuuba wadankii hooyo camal uu yahay. Gabar abaayaa, maasha Allah, Ilaah khayr dhammaan Allah siiyo, oo Soomaaliya u guurtaa, waxay dhahday markii aan Soomaaliya tegay inaan meel kale u laabanay markaa ogaa meesha qurux kaliya inay noqoto waa jeclaysta. Marka haddii aad ogtahay meeshaas inaadan ka laabanaynin, way kula qurux badnaanaysaa, laakiin haddii aad ogtahay aa meesha kasoo tagta niyadda ku haysid, wallaahi inaada joogeynin, qarashkaas ha iska beerdareynin. Laakiin si niyad leh haddaa usoo guurtid, mataqaanaa, wallaahi ma laabanaysid. Ilaahay subxaana watacaalaana sugnaan aa weydiisatid, Ilaahuna sug. Masaajidka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha oo food waa caadi meelaha loo soconayana waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. No baabuur, no buuq. Baabuur way leedahay, laamigay socotaa, laakiin speedkooda xataa aad uu u yaryahay baabuurta, laakiin meel oo dadka ku socdaanay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Masaajidka waa kasa ujeedaa ilaa qaybta ilaa qaybtaas asiga leh waa Masjid Abubakar Sidiiq aa la dhahaa. Meel aad u qurux badan waa Rixaab. Gabdhaha haysto oo degan, Allah idin siyaadiyo, nimco weyn aa haysateen, maasha Allah. Gabadha inta meeshaa soo degtay, guri dhan loo sharax, haddana dhul gaala u laabanayso. Dhul gaala maxaa yaalo kadeed iyo cabsi iyo ahaynin iyo ilmahaagiyo waxaan ku dhahay inay kaa fadaroobaan aan ahaynin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin wadamada muslim waa lagu halaa. Wadamada muslim haddii adiga mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala tala saaratid oo owlaadaada wadan muslimkiisa oo diinta bartay, Ilaahay hadiiska iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay subxaana watacaala hanuunka iska leh. Marka waa soo lugeyneyna ilaa markii oo dhan jidka. Marka tagsiga cadaa u istaagsan 20 geni bisoo nagu soo qaaday. Waxaan soo aadnay dhankaas iyo Rixaabto, laakiin marka hore maadaama ciyaal yaryar aan la socdaan, waxaa mari doonaa McDonaldka. Ciyaalka wadanka markii la keenana McDonaldka aad u jeclaada, maasha Allah, maadaama wadamadii aan joogna McDonald aysan ka cuni jirin. Way jiraan waalidiin ilmahooda McDonald's ka sii, laakiin please walaalayaal, ilmihiina McDonaldka gaalada wadamadooda ku yaala iska siinina, waa xaaraan. Aniga ilmahaygoo yaryar waxaan dhegeystay oo cunto gaarin aan Sheekh Usuuli ka dhegeystay. Ilaahay cimriga Allah u barakeeyo, shuyuukhdeena dhanna Ilaahay ha noo xifdiyo. Alculamaa warathatul ambiyaa waaye. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo deysto. Xaaraan waa ayadoo la weydiinaya arka xaaraan waan dhahay. Cunugan dhalana weli Ingiriiska muusa cunin McDonald, Qaahira ugu horeysa. Marka markii ilmaha kow la keeno way jeclaysanayaan because meesha kumaysa cun jiro. KFC way yaqaanaan iyo waxyaabaha kale oo dhan, laakiin McDonaldka xagga way arki jireen, way agmari jireen, laakiin weligood maysa cunin. Marka way xiiseynayaan McDonaldka. Imaanay haddana kabacdina Rixaabtu usii gudubnay, insha Allahu tacaala waa arki doontiin. Mall two aa agmaroonaa, Rixaab Mall one iyo Mall two ee kala tahay Rixaab one. So marka Mall two ah agmaroonaa. Rixaab two-na maasha Allah mallalay leedahay, everything ay leedahay, naadiya le metro waa ujeedin, everything ay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wadankan Masar wax walba waa laga helaa, lacagtaada bis maxaa la dhahaa iyose ku ciilin waaye. Qof taajira iyo qof faqiirana Masar wuu ku noolaa karaa. $500 way ku deeqaysaa. Maxaa la dhahaa, 3000 haddaa aa isticmaalaysidna way ku deeqaysaa. Marka waa isticmaali kartaa. Marka sida adiga aa wuxuu isticmaashay ku xiran tahay. Meeshaan ayadoo habeena hadda ka hor idin tusay waa food courtiga, inkastoo hadda aan wada duubin oo inta yartaa bisle aan ku qabtay. McDonaldkana waa kaas, waa ujeediyay banaankiisa aad aa loo dhowna, dadka ma ku qaban karin kaamirada, laakiin intaas yartaa ha ku qabtay maadaama aad loo dhownaa. Waa soo baxanay dhankan iyo Rixaabtu aan usoo jihaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rixaabtu waxaa degan gabar abaaya oo gabdhaha aan isku baranay YouTube-kayga ku xiran ee maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ugu faraxsanahay inaan YouTube intay, maxaa la dhahaa, lambarkayga kasoo heshay aan iskala hadli jirnay marka hore aan, laakiin insha Allah live iska soo aragnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha xifdiyo ayadoo aad ugu faraxsan, ilmaheedu aad ugu faraxsan, maasha Allah, meelay ku qanacsan yihiin ay degan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala Allah u barakeeyo. Hooyo walbana saas Allah subxaana watacaala Allah ugu barakeeyo meel walbay tagto, maasha Allah. Say noo soo dhaweysay intaa kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad aa mahadsantahay. Kolley waa daawanaysaa videogan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ku mahadsantahay sidaa noo soo dhaweysay, maasha Allah, guriga aan usoo aragnay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa aaday uga heleen ciyaalkii yararaayo ila socday, xataa aaday eriyada uga heleen. Waa kanaa, waa imaanay already Rixaabtuu marnaa soo galnaya, laakiin ma la kala aqoonsanayo. Hadda baabuurka waa ka deganay. Maxaa la dhahaa, waa kaasa, waa ujeediin banaankeeda waaye. Mar hore soo deganay, soo hadlaye si fiicanba ma u fiirinin, laakiin banaanka waa kaasaa. Guriga aan tagnay banaankiisa waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Guriga saas marka ilmaha kaaga soo baxaan, banaankaas iskugu cayaarayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan hadda aan tagnay waa guri aad u weyn, garden wuxuu leeyahay, Allah mubaarak ah, afar qoloo waaweyne badanoo fadhigiisa keliya wuxuu yahay cara Ilaahay, maasha Allah. Allah mubaarak baa Ilaah ku barakeeyo.
Ilaahi subxaana watacaalana wadanka khayrkiisa Allah kusoo xijiyo. Saa hadda uga hesheen ka fiican inaa uga heshiina Ilaahay idiin weydiinayaa biidni Illaahi tacaala. Waana kaaga mahad celinayaa kun jeer sida aad noo soo dhaweysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaak Allahu khayr. Adiyo awlaadaada iyo zaygaagaba Allah idin xifdiyo. Asxaabey, waa kaasaa videoga halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.